Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya nabadoon caan ahaa oo lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka degmada Balcad oo ku dhawaaqay howlgal ka dhana muqaadaraadka la keeno degmadaasi. Somaliland oo ka digtay halis ku wajahan gobolada Sanaag, Sool iyo Togdheer. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in go'aan laga gaari doono gurigii lagu arko maandooriye. Wararka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxaa ugu daroon dagaalka Suudaan oo dib u bilowday inkastoo xabajoojin lagu dhawaaqay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 26-ka bisha Abriil sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo kooban, bal markana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiinsii anbaqaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, nabadoon caan ahaa ayaa lagu dhaawacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay sheegayaan warar goordhow naga soo gaaray halkaasi. Umar Nuur Bucaale ayaa ka tirsanaa nabadoonada beesha Shiiqaal, waxaana lagu toogtay xaafadda Al Aqsa ee degmada Wadajira. Koox ku hubeysan bastoolado ayaa si xun u toogtay nabadoonka oo maalmo ka hor ee kasoo laabtay dalka Sacuudiga oo uu kusoo gutay ee cimrada. Dhaawaca nabadoonka ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagula tacaalayo, iyadoo weerarka qaar sheegayaan inuu dhaawiciisu yahay mid halisa. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku baxay goobta uu dilka ka dhacay, hase ahaatee kuma guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey oo goor horeba ka baxsaday goobta ay dilka ka geysteen. Haddii aan aadno Somaliland ayaa waxa ay ka digtay halis ku wajahan gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale Togdheer. Wariyaheenna Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta la diyaara.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay digniin sheegaysa in qaar ka mid ah gobolada Somaliland ay wajihi karaan khatar kaga timaada halista daadadka roobka oo saameyn xooga ku yeelan kara naf iyo maalba. Qoraal ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaana lagu sheegay in deegaanada gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale Togdheer ay ka di'i doonaan roobab aad u badan sida saadaashu muujinayso. Saadaasha roobka gu'a ee toddobaadka soo socda ka di'i doono insha Allah dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Abriil 2023. Roobab aad u badan ayaa ka di'i doona inta badan gobolada bariga ee Somaliland sida Sanaag, Sool iyo sidoo kale Togdheer. Roobabkaasi oo cabirkooda gaadhayo 50 mm ilaa 150 mm ayaana lagu yidhi qoraal ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegtay in qaybo ka mid ah gobolada galbeedka sida Awdal, Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex ay ka di'i doonaan roobab fiican oo lagu diirsan doono, cabirkiisana meelaha qaar gaari doono ugu yaraan 30 mm ilaa 50 mm. Waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxa ay ugu digtay bulshada ku nool gobolada kor ku xusan inay ka feejignaadaan saameynta roobabka ku yeelan karo naftooda iyo sidoo kale hantidooda. Waa inay ka fogaadaan jeexjeexyada roobabka aad bay u di'i doonaan ee ha la ilaaliyo oo xoolahooda iyo sidoo kale naftooda ha laga fogeeyo ayaana lagu yidhi digniinta ay soo saartay wasaaradda beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxda saadaasha hawada. Xafiiska saadaasha hawada ayaa si toddobaadla ah u soo saara saadaasha roobka iyo sidoo kale xaddiga roobabka Somaliland ka da'a, wuxuuna inta badan la wadaagaa hay-adaha dowladda iyo sidoo kale NGO-yada Iyo dhammaan bulshada reer Somaliland.
Mahadsaneed Cabdimajiid Macalin Aweys oo nala socodsiinayo faahfaahinta warkaasi. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal ka dhan ah muqaadaraadka ka wada degmadaasi. Qaar ka mid ah maamulkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya in ciddii lagu arko tallaabo sharci ah laga qaadi doono lana tiigsan doono maxkamadaha. Cabdulaahi Xambale Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad, ayaa arrimahaasi ee uga warmay warbaahinta, isagoona faahfaahin guud ka bixiyey muqaadaraadka la keeno degmadaasi iyo sidoo kale halka laga keeno.
Magaalada Balcad ilaa iyo dhowr oo waxaa yaala kontaroolo oo markaas lagu baaro gaadiidka ayu nuuc, ama Jowhar ha ka yimaado ama Mahadaay ha ka yimaado ama afarta tuulo. Laakiin annaga waxaa sharciyan ah meesha rabaa ka yimaado in ciidamada ammaanka ay baaraan, ama Shabaab ha laga baaro nimankii dadka dhibayay ama maandooriye ha ahaado. Balcad, magaalada Balcad wax hadda Xamar oo kaga soo galo ma jiraan maandooriyaha. Sida Muqdisho ciidamada ammaanka iyo maamulka ka jiro ay kula dagaalamayaan ayaa annagana Balcad kula dagaalameynaa. Dhowr jeer oo aan qabanay xashiish, kamri, warbaahintana inaad ka aragteena laga yaabee, aan ku gudnay saldhigga booliiska ee degmada Balcad. Waxaana howlgalkaas iska gaashaday booliiska, maamulka degmada Balcad iyo ciidamada nabad sugidda ee Balcad ku sugan. Waa mahadsantahay. Wax beer oo xashiish lagu beero oo Balcad oo eriyadeeda ama nawaaxigeeda oo ka jiro ma jiraan. Annaga xashiish annaga waa la dagaalamnaa. Annaga maandooriyo degmadeeda ma soo maro, xataa eriyadeeda laguma beero. Waa jiraan nimanka argagixisada Al-Shabaab meelahooda in lagu beero, sida Raqayle iyo dhulkaas iyo eriyada ay haystaan. Taasna dowladda Soomaaliya ka sugayna ma dhow inay culeyskaan nimanka argagixisada Al-Shabaab ay naga qaadaan, sida Basra oo kale. Laakiin annaga eriyadeena ama dhulka xurta noo ah ee aan maamulno, annaga xashiish laguma beero, mana ka ogolaahayni, mana ka ogolaan doonne. Cid aan u ogolnahay Balcad xitaa in la soo geliyo absolutely ma dhacayso, mana dhici doonto. Ciidamada ammaanka iyo maamulka degmadana waxa ay mar walba diyaar u yihiin inay gacanta kusoo dhigaan. Inaad maqashay ma aqaan, toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor waxaan soo bandhignay xashiish, kamri iyo tobaako iyo adiga waxyaabihii maandooriyaasha. Ciidamada booliiska iyo nabad sugiddaana soo qabteen iyo maamulka degmada, waana la gubay. Nimankii soo qabteenna waa la soo qabtay, waana la xiray.
Codkaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee arrimaha bulshada ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlayay muqaadaraadka la keena degmadaasi. Gobolka Banaadir haddii aan u laabano, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in go'aan laga gaari doono gurigii dambo ee lagu arko maandooriye. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa saldhigga degmada Yaaqshiid ku kormeeraya howlgal ay ciidanka booliiska kusoo bandhigeen daraagis kala duwan oo ka koobnaa maandooriyaha loo yaqaano calaqa iyo xashiishka. Kormeerka guddoomiyaha waxaa ku wehelinayay taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Macalin Aadan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooha, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa faahfaahin guud ka bixiya howlgalka.
Annaga bartilmaameed ayay noo tahay daroogo iyo cidda ehelka u ah, kan iibinaayo, kan maaragtay tacbaayo, kan cabaayo, kan isticmaalaayo, cid kastoon aragnaba haddii Ilaah yidhaahdo bartilmaameed ayay noo tahay. Maxaa yeelay maskaxda ubadkayna iyo dhallaanka iyo dadkii dadka indhaha u noqon lahay intaba ayaa lagu fasahaadinayaa. Marka waxaan leenahay ciddii nolol ka raadinaysay meel kale nolosha ka day.
Hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, guriga waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga lafturkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen ood ka soo bixiseen, waa inaad gurigaani ciddii iskala heeday aad soo keentiin, gacantayna aad ku soo dhigtiin.
Dhanka kale, taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ciidanka amniga kusoo qabteen muqaadaraadka kala duwan oo halis ku ahaa bulshada.
Mudan guddoomiye, meeshaan wax yaroo waxaan kusoo qabanay shaqooyinkii aan ku guda jirnay amni sugidda ahaa iyo la dagaalankii muqaadaraadka ee aad nagala ballantay ama amarkana lagu siiyey in laga shaqeeyo ka hortagoodii dadkii isticmaalayay iyo dadkii ka ganacsanayaba, oo ka kooban ilaa 10 ninka loo jiiragaan iyo kasbooyinkii lagu gadayay ama wixii lagu cabirayo dadka lagu siinaya howlfududeys ku ahaa, iyo 11 jawaano ay ka buuxaan bahalka loo yaqaano xashiishka oo dhib aad u weyn ku haya gobolkan Banaadir, khaasatan qaybtan bari.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabooha ayaa bogaadiyey howlgallada lagu ciribtirayo ka ganacsiga maandooriyaha.
Waxaana u nimid saacaddan halkan culayska maaragtay iyo maaragtay xajmiga intuu la egtaha hawshaa saacadda halkan u nimid ayaana keenay halkan inaan markii uu taliyuhu noo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu la soo hadlay, guddoomiyuhu ila soo hadlay, inaan xataa isniraahno waa inaysa hawshaas waagu uusa u baryana u nimid halkan. Waa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku si cad ayuu maaragtay meel fagaaraa uga sheegay in lala dagaali doono qof allaala iyo qofkii ku howlan mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadda iyo wax allaala wixii dadka maankooda dooriya.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana wararka caalamka. Dagaal ayaa mar kale ka qarxay Suudaan habeenkii Talaadada, inkastoo ay xabajoojin ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya, halka ergeyga Qaramada Midoobey uu sheegay in xabajoojinta ay qayb ahaan dhaqangashay. Ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran Dacmu Sariic ama RSF ayaa xabajoojin 27 saac isku raacay, taasi oo bilaabanaysay Talaadadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee, rasaasi qaraxyo ayaa xalay laga maqlayay magaalada Umdurmaan, halkaasi oo ciidamada ay adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayna si ay u beegsadaan aagga Dacmu Sariic, sida uu sheegay wariye ka tirsan Reuters. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg saaxiibayaal war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa idila socodsiinayay, Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa farsameynayay. Cid allaaliyo ciddii useegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawireyntaba baraha internetka ku leenahay www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idila isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka.